Waxaa howlo shaqa noogu yimiday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo nala fadhiya xafiiska meeyarka ee dowladda hoose degmada Boorama. Howlaha shaqo aanu aada iskaga wareysanay oo si shaqooyinka aanu wadno oo dhan way naga wareysteen. Wixii la qabtay sanadkan 2019-ka way naga wareysteen, 18-ka waan iskaga warranay. Kolley ilaa iyo 2012-kii intii golaha deegaanka cusub la doortay, wixii howla ee degmada ka qabsoomay iyo wixii caqabad ku hor yimidba waanu iskaga warranay.
Waa idinka mahadnaqaynaa runtii inaad noo timaadaan, oo waa waajibaadkiinii shaqo oo aad gudanaysaan runtii. Waxaanay dee institution ama dowladdan hoose ay ka mid tahay howlaha idinka idiin qorshaysan inaad wax ka qabataan ama aad soo kormeertaan ama aad xog ka soo heshaan ama aad wixii taliya tusaale aba dee isku warranayo. Wixii aad waxna waa aragteen, waxna waa idiin sheegnay. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaa informationka idin siinay waa wixii muddada golayaasha deegaanka la doortay, wixii intii ka dambeysay, wixii magaalo uu qabsoomay, wixii ka dhinaa laftigeeda recommendationka waanu ku darnay. Bulshada Booramana si aan idiin sheegnay waa bulsho u heelan waxqabadka, horumarka iyo dhismaha nabadda. Dowladda hoosena si fiican ba ula shaqeeyaan. Annaguna wixii waajib naga saaran bulshada aanu mas'uulka ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku soo dhaweynaynaa degmada. Waajibaadkiina shaqeed gudateenna waa idinku soo dhaweynaynaa.
Aan maanta u nimi inaan howlo shaqo oo ku saabsan baaritaan xagga maamulka ah aanu ku sameyno dowladda hoose, muxuu ahaye, Boorama. Runtii komishanka maamul wanaaggu xeerku ku asaasiyey baa sheegaya in la sameeyo maamul wanaag amba administrative auditingka, oo runtii ay ugu horeyso, waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo rule of law, in sharciga la raaco oo muxuu ahaye shaqaday dowladaha hoose qabanayaan ay transparent noqoto oo ay shaqo cad noqoto oo ay noqoto, muxuu ahayey, wax dadku wada arkayaan, maadaamay dadku soo doorteen dowladaha hoose, inaanay dowladaha hoose noqon dad u afduuban, muxuu ahaye, iyagu xafiiskooda keliya, laakiin ay yihiin dadkii constituentkaa soo doontay dad matelaya oo.
Degmada Booramana waa degmadii shanaad ee aanu imika nimaadno. Laba degmo unbaa toddobadii ka hadhay oo caasimadda iyo Gebile baa hadhay. Labadaana insha Allah wiiga soo socdaan fulin doonaa. Waxa aanu runtii baaraynaa, aanu eegaynaa ama aanu dee qiimaynaynaa waxa weeye hay-adda dee dowladda hoose, iyagoo dee wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta, haddana bal maadaama ay adeeg bixiyo yihiin, adeeggaa ay bixinayaan ee bulshada siiyaan inuu yahay adeeggii sidii saxda ahaa, inuu transparent yahay, inuu banyaalnimo yahay, inay sharcigii ku dhaqmayaan. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa maayarka iyo xoghayahaba sida wanaagsan ee hufan ee ay warbixinahooda dee noo siiyeen. Waaxyaha iyona dee waanu mari doonaa oo iyagana waanu eegi doonaa qaabkooda shaqo. Wixii iyaga lagu tayeynayana insha Allah dib baan ugu soo celin doonaa, oo taas waa mid dee commissionku ballan qaaday.